iyo aad baa umahadsan tahay.
Ani salaamaya, ku soco.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxa weeyaan dowladda Somaliland, anagu waxaan ano horta Axmed Bashiir ahaan sida aragtidaydu ay tahay inay fadhiga ka kacdo iyaa loo baahan yahay. Mas-uuliyiinta Somaliland, adeer, fadhi looma baahno, maalinaad fadhidaanna ma joogtaan. Cayda iska dhaaf, iska dhaaf cayda. Mas-uuliyiinta Somaliland, fadhiga horta inaad ka kacdaan. Anigu meelaad maanta ku fadhidaan anu ma arkayo, runta haddaad doonaysid. Waxa weeyaan bolitigaan nimankan way ku khasaareen. Ma aragtay, hadda galgalashadii ugu dambaysay ku jiraan. Galgalashada ugu dambaysana waan ka guulaysanaynaa haddaan jaanta isla helo, si fiican baan uga guulaysanaa. Ismaaciilna meel baan saaraynaa, Soomaaliyadana meel baan saaraynaa. Laakiin mas-uuliyiinta Somaliland, absolute inaad dhex fadhidiin Hargeysa ma aha. Meeshii aad taageero ka helaysid oo dhan inaad cagta soo marisaan baa loo baahan yahay. Oy ugu horeyso dowladda Etoobiya, waxaan war way u haysaa, laakiin haddaad adigu kicin oodan odhan war waxanaa socda, oodan Etoobiya u tegin ood war waa lagaa soo horjeedaa, dikadii aan ku siiyaa laga soo horjeedaa, anigana rabshad baan galay aad odhan weydid, waa sideedda arrinkaas inila muuqdaa balubkaadiyo. Waay adigu inaad kacdid weeyaan ood maaragtay qofkii wax u weyfiisid. Etoobiya laga yaabaa dad badan baa ku dhex jira Etoobiya. Etoobiyada qudhadeeda dad badan baa ku dhex jira, dad naga soo horjeeda yaa ku jira, dad Etoobiya ka soo horjeeda ayaa Etoobiya ku dhex jira. Taa ma ogsoontihiin horta? Rag Etoobiya jiritaankeeda ka xun iyaa Etoobiya ku dhex jira, oo ama baarlaman dhex fadhiya, oo ama maaragtay dhex fadhiya maaragtay ama bahalkiya wasiir ah iyaa jira. Taa horta inaad ogsoonaatin reer Somaliland weeyaan. Sida aad inigu jabhadda halkan ugu dhex leedihiin baarlamanka, Itoobiyana tu ka daran baa halkaa dhaxa, laakiin Etoobiya waa la cabsanaya. Oo Etoobiya afkooda intay soo baxaan afkooda kama odhanayaan waan ka soo horjeednaa waxaad sheegaysa Abiyow, ma odhanayaan. Abiy waa loo qoslayaa, laakiin hoostaa seef laga marinaya. Aruntaa nii sheegi. Iniga Hargeysa dhex fadhiyaay, maxaa loo baahan yahay? Inaad wax kala firdhisaan baa loo baahan yahay. Abiy Axmed af Soomaali kuma hadlo. Inta af Soomaali ku hadlaysa waad garanaysin intay yihiin. Inta ka xun heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya, Etoobiya gudaheeday fadhiyaan oo ay leeyihiin annaguna Etoobiyaan baan nahay, mushaar Etoobiya ay qaataan, baarlamanka Etoobiya ku jiraan, aan maaragtay wasiirre yihiin, haddana Etoobiya jiritaankeeda way ka soo horjeedaan. Adigaaga laakiin maxaa lagaaga baahan yahay? Ilan dhibku aduu ku haystaaye, adoo Somalilandna yuu dhibku imika kugu soo ururay, moogtahay? Ilan tani iyadu way weyn tahay, quwad weyn taho, waa laga baqayaa. Laakiin adiga maxaa la rabaa? Kii oo Abiyina loo qoslayo in haddana seefta lagu mariyaa yaa la rabaa. Maxaa iniga reer Somaliland idla gudboon oo dowladda ku jira? Inaad tagtaan ood wax u ifisaan baa loo baahan yahay, oo tidhahdiin war waa kan wixii waa sidani, ma qarsoonee, kaalaya wax qabta dee. Kolkaas Etoobiya ay maaragtay ay qaadanaysaa go'aan ay qaadan karaysaa. Laakiin Hargeysa iska dhex fadhinaynaa, ictiraaf baan sugaynaa. Sawkan lagu tashadeed arkaysid, sawkan meel kasta laga bilaabi laleeyahay. Somaliland meel kasta waa laga bilaabi, qabiil kastana waa la isku diri, qabiil kastana waa iska horkeenaynaa baa laleeyahay. Waa la caddaystay. Maxaad adu u baahan tahay? Hub baad u baahan tahay. Dad waad haysataa, dhalinyaro waad haysataa. Somaliland dhalinyaro way buuxdaa, halkaa base maraysaa. Dagaal hadday u kacdana cagtay marin wax. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Taageero military baa loo baahan yahay. Waxa maanta u baahan waa taageero military, moral baa loo baahan yaa loo baahan yahay. Hargeysa iska dhex fadhinaa ma aha. Muuse Biixi wasiiradiisa inay kacaan oy maaragtay Etoobiya ay la hadlaan iyaa loo baahan yahay. Oo runta u sheegtaan. Haddaad leedihin war kuwa halkan jooga waa kuwa meesha nala degan Etoobiya waa wada mucaarad. Run hamoodin, waa wada mucaarad, way ka soo horjeedaan heshiiskan. War baalka, war bal koofiya TikToka ninkii hayoo soo tuur. Waxbay report garaynayaane, koofiya TikToka ninkii hayoo ii soo tuur please haddaad haysaan.
Koofiyada TikTok iyo adu giifti un haddaad karaysiin giifti un soo tuura, waxba casaan buu noqday wixiiba. And the man miya qofka?
Magnificent, ha.
Ku soco.
Bashir, waan ku salaamay ugaas. Salaan sare. Nin horta nin fikrad oo waxaa tahay firfircoon, nin waxgarad baa tahay.
Aniga waxba ay ammaani saaxib, barnaamijka iyagu ku soco.
Warmacad, warmacad saaxib, muudgal dabeyl badan baad wadataa.
Haye, ku soco.
Warmacad.
Warma, warma. Muudgal.
Waxaan rabaa Axmed Bashiirow, caawa dhegaystayaalkaaga, viewerskaaga, dadka kugu xiran maarata qolkaaga, bal inaad naga dhaadhiciso, because annagu dad dhalinyaro baan nahay.
Annaga kolka le adigoo ayaa.
Hadda dhegaysata walaal.
Halkee ka soo jeedaa saaxib? Halkee ka soo jeedaa?
Su'aal baan ku weydiinayaa, waan kuu sheegaya.
Balukaadi horta eeg, aan wada sheekaysanay, halkee ka soo jeedaa?
Su'aashaydan dhamaystirtay waxaad samayn rabtaa waan ogahay, qolka inaad iga tuurtaa rabtaa iyo dowr maad meesha u ogasha. Waxaas waa qurunnimo wey, ma fiican. Waxaan rabo inaad ii sheegto keliya waxaan wey walaal, yacni sababta maxay tahay ama arrinta aad u rabtid inaad yacni gooni istaagga ama xorriyadda Somaliland maxay tahay? Intaas maan rabaa inaan fahmo. Ma wax baa faa'iidaadka ku jirta?
Oo ma xorriyadda Somaliland waxay tahay baad garan laadahay?
Maya, maya, waxaan rabaa inay fahansiiso benefitka ugu jiro dadka reer Somaliland inay Soomaali ka go'do maxay tahay walaal? Intaa
Somaliland sow kuwa mar hore go'ay, 33 sano iyay ka go'een Soomaaliya, soo maaha?
Anigaa ka hadlay Axmedow, anigaa Somaliland u jawaabaya. Da waxaa iigu jirtaa dowladda haddii aan helo dowlad Somaliland, madaxweyne anigaa ka ah, guddoomiye ku-xigeenkii baa waa Somalilander, ciidamada taliyayaashoodu waa Somalilander. Dowlad aan wada leeyahay ayaa aniga interestigayga ah oo nin reer Somaliland oo ilaa madaxweyne min dable aanan cidna dowladaan ila lahayn weeyaan.
Hadda tii hadda waa tiiba hadda waa haysataa middaas tii had taas waad haysataa hadda
War giifti ma haysaan? War wax giifti qof haya ma jiro. Laa ilaha illa Allah rasul.
ayada hadda la joogo ayaad haysataa, laakiin maxaad ku diidan tahay baasaboor Soomaali?
Taasaan dee taas waan haystaa.
Maxaad ku diidan tahay baasaboor Soomaaliya aad qaadato?
Baasaboor Soomaaliya ma rabo. Waxaan ku diidanahay isku dhaqan ma nihin, isku qolo ma nihin. Afrikaan af Soomaaliga bartay baa tahay, Soomaali bantu anna nin kushitiga baan ahay, maba sininba. Markii hore khalad baan kugu yimiba. Bilaa huyo maynaan sinaynba. Qalin dhalaan baa igaa keentay, qof caadiyan ku moodayay inaad xayawaan tahay baan soo ogaaday, guntaadan soo gaaray. I don't want a fucking xayawaan. Man doonayo xayawaan dambe in wax naga sii dhexeeyaan.
Markaa ninkii naga dhashay abwaanka Sooraan u naxariiste wuxuu yidhi waraabuhu
Goygoyka halkan calaacal loogama baahna Somaliland baan meel
Thank you, thank you, thank you, Samia, Samia, thank you.
orday hub doono, hub doono, hub doono.
Intaasaan u baahnaa barakis. Waa green bull, waa green hadda.
Somaliland baan ka hadlaya.
annaga dagaal uma jeedno dad walaalayaan Somaliland.
Waxba isuma nihin iyo waxay tahay Afrikaan baa tahay, Afrikaan ku deeqdaniyo Nigeria iyo Soomaaliya anaga way noo siman yihiin. Nigeria, Ghana, Senegal, Burkina Faso, Soomaaliya, Somaliland way noo siman yihiin. Oo naga tago anagu naga
Anaga su'aashan Maxamed Maxamed.
ya.
Adeero, adeero, salaamu calaykum. Maxaa lagu daraa? War waan saare. Warma, warma, warma cadday, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waan salaamay dhammaantiinba.
Waa lagaa qaada.
Axmedow, dadka noocan oo kale ah ee ninkii imika hadlayo oo kale ah waxba ha ku mashquulin.
Ma waan iska saaray bay.
Soomaalinimadu waa qawmi. Ha, soomaalinimadu waa qawmi. Su'aal buu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi: maxaa danaca kugu jira adiga in Somaliland la aqoonsado? Danta ugu jirta isaga in Somaliland la aqoonsado waa mid ka qoto dheer tanad adigu aad ku daashay ee aad Soomaalinimada u taqaano wax cid gaari leedahay, ama haddii aad samaynayso ama doonayso la samayn waayo in soomaalinimada laga baxayo. Marka xaqiiqdu waxay tahay waa reer Somaliland geeskoo dhan bay dani ugu jirtaa inay aqoonsi helaan, caalamka la macaamilaan. Waxaana xaqiiqahoo Soomaalida dhex taalla intii nimankan reer Soomaaliya 33-kaa sannadood ee iminka aynu kala maqnayn, hadday Somaliland ictiraaf haysan lahayd, geeska Afrika wuxuu noqon lahaa meel loo soo dalxiis tago oo badhaadha iyo barwaaqo ah. Waxaa laga bixi lahaa waxaan la yidhaahdo Soomaali Soomaaliyeed beesha caalamka caawinaysa ama dawarsigan magacii Soomaaliyeed lagu larayo ee magacii Soomaalida bahdilay ee loo yaqaano waxaan dowladnimada la yidhaahdaba, waxa la yidhahda budget caalam bay ku nool yihiin. Marka taa waxba ha ku daalina. Reer Somaliland waxa weeye xaqiiqdii maanta Waqti ay sugayeen baa soo wajahay. Nin kastoo maanta isqaawiyo, xumaan iyo cunfi iyo dagaal wadana wuu guuldaraysanaya. Wadinka arkaya maanta waxaa lagu dagaalamayaa waa dagaal waxa weeye dhaqaale. Dagaalkana dhaqaalu ka bilowday. Ninka maanta isagoo kabala oo baahi hayso oo gaajaysan haddana u dagaalamaya nin kale inuu noolaado oo lagu qaldo Soomaalinimo wax leado, kaasina guna ma jirin. Marka dadka reer Somaliland waxaan uga digayaa, war dadka idinkala qaybqaybinaya ee doonaya inuu qaarkiin soo dhaweysto qaarkiina fogeeyo, iska ilaaliya. Qadiyadeenu maanta meel wacan bay maraysaa, heer bay taagan tahay, guushiina yarba kaadhay.
Aad iyo aad ba mahadsantahay.
Guushiina yarba kaadhay. Ha, marka aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Seed u aragtaa dagaal barukaad intaadan ka bixin warma? Seed u aragtaa hadda dagaalkan Ismaaciil Cumar Geelle soo wado?
Ha,
Dagaalka Ismaaciil Cumar Geelle ma rabo inay Lowyacaddo inuu ka dhaco, wuxuu rabaa inuu bartamaha maaragtay Somaliland uu ka dhaco dagaalkaas. Waayo Lowyacaddo hadduu ka dhaco isagay galaafanaysaa oo diyaaradu uma soo degayso, maraakiibna uma soo xidhanayso, tareenna uma soo galayo, ilaa Lowyacaddo iyo 3 kilomitr bay isu jiraan airportka maaragtay Jabuuti. Hubka laga tuuraa Lowyacadda maaragtay boorka Jabuuti ku dhacaya.
sax.
Kolkaa si ayna shutdown u noqon Jabuuti, wuxuu rabaa inuu soo raro oo maaragtay bartamaha u soo raro. Seed u aragta adigu taan?
Axmedow, xaqiiqdu waxa weeye Soomaalidu waxay tahay dhuumasho dhabarku muuqdaa dhuumasho maaha.
Hay.
Ninka waxa weeye isagu si kastaba ha is yidhaahdo, ciidanka uu soo abaabulaya uu doonaya inay Boorame ka dhex bilaabaan xabadda, waxay doonayaan meelay dhaawaca geystaan, waxay doonayaan meelay degaan, meel biyuhu soo maraan.
Aha.
Marka horta ninka taa ku fekeraya ila fuulkaano qarxin maayaan oo intay atomic meesha keenaan dabeedna ku qarxi maayaane. Wuxuu waa ragoo dagaal baa qabsanayo, waa lala dagaalamayaa. Xaggay dhaawaca geynayaan, xaggay dhimashada geynayaan, xaggay biyuhu soo maray?
Tabtii Laascaanood buu rabaa. Eeg eeg, sheekadeeda maadan fahmin. Laascaanood sidaasay ahayd, soo mahayn?
Sax.
Dee tabtii Laascaanood inuu halka ka sameeyuu rabaa. Firriya waxa loogu yeedhay waa taa.
Walaale, taa laba masalaba way hortaagayaan. Masalada horta koobaad waxa weeye meesha la yidhaahdo Boorame sida Laascaanood oo kale maaha, oo Laascaanood de waxay haysataa xuduud ballaaran bay haysataa, oo Soomaaliya oo dhan baa dhaawacooda iyo la geynayay wixii dhibaato soo gaadha, iyadoo weliba loo turayay. Laakiin kuwani xeebta dee ninkii arkay baa arkay. Xeebtu waa meel kulul ama inta udhaxaysa Somaliland iyo udhaxaysa Ethiopia, Somaliland iyo udhaxaysa Jabuuti. Qofkii maray baa maray oo arkay meel dagaal iska xejinayo qofku ama ibni aadamku dagaal iska xejinaya, dee nin diyaarad ku duulaya ama gantaal meel ka soo ridaya mooyaane, meel dagaal infantry ay ka dagaalami karayaan maaha. Marka xaqiiqada maanta jirtaa waxa weeye maantaba Jabuuti war kale naga soo gaadhaya, oo caawada lafteeda war kale inaga soo gaadhaya. Waxaa inaga soo gaadhaya, waxay idhahdeen ganacsigii yaryaraa oo dhami maanta way xidhan yihiin, dhaqdhaqaaq baa Jabuuti gudaheeda ka jira.
Oo ma ganacsi baa weli socda?
Dadkii reer Jabuuti
Ma ganacsi baa weli socda? Wallahi Somaliland way hurdaa, ka waran. Wallahi billahi Somaliland weli warkeedu maba caddaba. Ma ganacsi baa socda? War halkaa ma taagna baashu waa sidii. Ma ganacsi baa socdaba?
ma yani waxaan ka hadlayaa Jabuuti gudaheeda, caasimadda Jabuuti caawadan gudaheeda dhibaataa ka jirta bay yidhaahdeen. Dadku toban toban bay u wada taagan yihiin, way xanshaashaqayaan, dhibaata caawada ka jirta baa la sheegaya Jabuuti gudaheeda. Marka waxa weeyaan reer Somaliland iyo adiga intayna dhegaysanaysaba, Ismaaciil Cumar Geele intuu dagaal soo abaabulo laga yaabaa in kooxa yaryar Boorami meelaha la wax ka ridrida.
Haye.
Laakiin labadii masale aan kuu sheegay, masalada labaad waxa weeye reer
Maxaa la gudboon Somaliland haddii waxaasi dhacaan? Somaliland, ciidanka Somaliland maxaa la gudboon? Ma dagaal ha galaan baad leedahay? Maxaad adigu ku baaqaysaa?
ciidanka Somaliland walaale waxa weeyaan xaqiiqdu waxay tahay baraha bulshada lagaga hadli maayo. Reer Somaliland way diyaar garoobeen, horena dhulka waxba ugama ool, maantana dhulka waxba ugama yaalaan, dalkiina waa loo soconaa.
Aad iyo aad. Sax.
Dadka reer Somaliland habeenkaa caawa waa diyaar, waxaanay diyaar u yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle wuu ka gardaran yahay, wuu naga gardaran yahay.
Aad iyo aad.
33-kaa sannadoodba madaxuu nagaga taagnaa. 33-kaa sannadoodba wuxuu reer Somaliland ku hayay, wuxuu ku hayay arrinta ugu xuna uu nagu haya waxa weye Ismaaciil Cumar Geelle wax alla waxa hanti reer Somaliland ay leeyihiin, xitaa lacagta qaadka ka soo baxda ee reer Somaliland ka soo baxda qaadkooda iyo shirkadaha isgaadhsiinta, wax alla waxa lacag ka soo baxaa waxa lagu lacagta loo raraa oo la geeyaa Jabuuti. Annaga waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle Marka ictiraafka iyo xagga Jamhuuriyadda xaggaaba laga yimaado, wuxuu isku dayey xitaa inuu adhiga Berbere hortaago, adhiga Berbere laga dhoofiyo Jabuuti ayuu isku dayey in badan.
Hay.
Isagoo aan ognahay oo ciidda waxaa looga qaadaa Jabuuti, ciidda dhismaha waxaa looga qaadaa eri Saylac baa looga qaadaa. Ismaaciil Cumar Geele, annagu maanta waxaanu aaminsannahay ka reer Somaliland ahaan, qof kasta oo Somaliland oo caqli u saaxiib wuxuu maanta aaminsan yahay Ismaaciil Cumar Geelle maanta nagu kacay inay tahay waktiga iyagii oo na soo wajahay, xaqa iyagii oo naga maqnaayo oo iftiimay. Ilaahay subxaana watacaala xaq waxaa le haddii afka la qabto feedho oo ka dilaacaa. Marka maanta waxaan u arkaa guushaydii baan u arkaa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Guul soo tirayso ha haye haddana islaam dhamaantiin.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Ibrahim, Ibrahim ninka wata Tima Dheere, Tima Dheere ninka wata, marma lay maqlaa? Tima Dheere, war muud ka soo baxday, waa sidee?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيد أحمد.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu, Sayid maye.
Ii waran, ma fiicantii soo lama wacna?
Aad iyo aad.
ما شاء الله. Ii warrama, warkaysiiya. Marna waan idin soo koray, iga dabageeya, waa maxay mawduuciinu caawa?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Heel Qaran, Heel Qaran, u soco, iga dabageeyo wax laga dabageeyo.
Axmedow, waxa weeyaan hadal uma baahna. Horta mid baan ku sheegay, ninkaas siduu kuu sheegay markii aan soo galay oo hore dee xogaan hayn warabaa soo yara dhegeysanaya meelaha maquulka ah, sida meelaha Qaranka Somaliland leeyahay. Horta mid ku sheegayaa, Somaliland waa diyaar dhinac walba oo ay dagaal ka wadaan, waa u diyaar, wax walba heegan bay gelisay. Wixii ay aragto dhaqdhaqaaqa tallaabo sharciga ka qaaday u tala gashay. Taasi waa taa. Tan labaad waxa weeyaan, Ismaaciil Cumar Geele goboladii uu ka soo jeeday, ee gobolada Canfartu ka soo jeeday, waxaa ka socda dhaqdhaqaaq iyo guux fara ay dhaqdhaqaaq fara badan ay ka wado gudaha Jabuuti iyo dibaddaba iyo xuduudaheedaba. Jabuuti waxaa soo dhex galay, warkaas waa war xaqiiqo ah, waxaa soo dhex galay shaki, kabacdi shaki iyo guux baa ka jira Jabuuti. Ninkaasi waa runtii warka aan xaqiiqsaday. Waxay sababta baqa dhowr meelood aragtid, dhowr meeloodna waan arkay ninkaa ka hadlaya, waan arkay. Taasi waa taa. Etoobiya Somaliland maxaa uga dhul yaalaa inay jawaab siiso cad oo ay shicibku ku farxaan, oo ay dowladdu ku ay ummadda reer Somaliland si ay u leeyihiin ku farxaan, inay ka bixiso meelaha cadowgu isku urursanayo ee Somaliland loogu soo urursanayo, ee kharashaad badan la doonayo in la bixiyo, ee dowladda Qatar iyo waxaan ku China iyo Soomaaliya iyo Jabuuti dhammaantoodba ay dagaalka gacan bir ay wax ku siinayaan taageero fara badan. Waxa Etoobiya maxaa iyada looga fadhiyaa oo halkaa ay ka bixin doontaa jawaabtiisa? Su'aalo badan oo isweydiin leh baa jira. Hase yeeshee waxaan leeyahay anigu inay dowladda Somaliland ka bixiso war cad oo go'aamadeeda soo qaado. Tan la yidhaahdo Jabuutina ay go'aamadeeda soo qaado, maadaama heshiiska Jabuuti iyo udhexeeya heshiiska udhexeeya iyo Somaliland ay Jabuuti lidi ku tahay, horena lidu ahayd oo Somaliland aanu hore u ogeyn, dadkuna imika ay 80% ogaadeen. Waxaase ku sheegayaa Somaliland shicibkeedii maanta wax kala dhantaaran ma jiro. Anu inta baraha bulshada ka qaylinaysa garamaayo meelay ka socdaan, waa dad shaqaysanaya, wax fayuus ku raadsanaya iyo wax xoogaa loo dhiibay weeyaan. Laakiin shicibka Somaliland iyo dowladdu mid ahaanba way ka diyaar garoobeen wixii ku soo socdaba.
Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsan.
Tagay waxaan leeyahay Axmedow, adiga Etoobiya maxaa iyada uga qorshaysan oo ay jawaabo uga bixin lahayd?
Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa aad iyo aad aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Somaliland, Somali diid miya?
Axmed oo ku maqlaya.
Haye, ku soco, maxaad leedahay?
Niyo waxa weeye horta sanadkan Ismaaciil waxa ilaa horta ilaah baa noo hiliw naga gardareeyay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Dulmi badan badan badanna ninkan uu ku jiifaayo. Eeg, Jabuuti lafteeda dhibaato badan baa ka jirta, ma garatay? Laakiin taa anigu waxba nagama gelin.
Hay.
Waa ninka hadduu colaadda uu soo fogeeyo, uu keeno.
Gobollada gudahooda.
Ay, wuu keeni, taa shaki kuma jiro, taa shaki kuma jiro.
Haddii kalaba wuu keenayaaye, annaga waxaa nala gudboon in anagana meesha ugu fog ee Jabuuti agteeda ka bilaawno baasha, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka ta loo baahan yahay muhiimka waxa weeye siduu kamaradaas kaga sawiray mucaaradkii Somaliland. Somaliland waxay xaq lagu leeyahay madaxda u talisa ina ayagana caawa keento mucaaradkii Jabuuti.
Waxa weeye mucaaradka Jabuuti xitaa iska ilaaliya. Mucaaradka Jabuuti basaasiin badan buu ku dhex leeyahay. Iska maaragta si fiican isaga kala hufa. Anigu si fiican baan u aqaana mucaaradka Jabuuti, si fiican baan u kala aqaana, yaa u shaqeeyey, yaan u shaqeyn, intoo dhanba waan aqaanaa. Bal had dhegeysta, mucaaradka Jabuuti qudhadiisa inaad iska hubsataan inta u shaqe. Qaar waxaa jira mucaarad iska dhiga oo la shaqaysta, sidii odaygii dhaweeda markii dhow idin tusayey. Kuwo kalaa jira iyaguna sidaa iska dhiga mucaarad naan mucaarad ahayn, sirkaa ururinaya, isaga u gudbinaya. Ha ku degdegina talada mucaaradka Jabuuti, ha ku degdegina, waayo mucaaradka Jabuuti waxaa ka dhex buuxda STS baa ka dhex buuxda. Mucaarad nadiifa maaragtay anigu si fiican baan u garanaya.
Mucaarad nadiif malaha ma walahaba.
Kuwa nadiifaa jira ood maaragtay la aamini karo iyaa jira, laakiin qaar badan oo maaragtay mucaarad iska dhigayo af macaan iyaa jira. Iska ha degdegina, hanagu degdegina taa horta, ha ku degdegina.
Absolutely.
Waa isku filannahay.
Aad iyo aad.
Ismaaciil Cumar Geelle waa iska difaacayna, innagaa isku filan. Laakiin mucaaradka Jabuuti baan ku degdegaynaa haddaad tidhaahdiin mucaaradka Jabuuti sirdoonkiisa dafka dhaxa, sida odaygan hadda aan tusayay. Odayga waad aragteen baan umalay, odayga waad aragteen ma horta ma
Aad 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 iyo aad.
ha odaygaasoo kale, odayaal kalea jira iyaguna sidaasoo kale, kuwa maaragtay reerkiisa sheegta oo iyaguna mucaarad sheegtaa jira.
Aan ku
Nin yimid meesha yimid waad arkayseen maalmana, kii yimid meesha yimid muxuu ahaa? Wuxuu yimid baalkii buu meesha Gooja Hadduu yimid baan umalaynaya mid. Waxa weeyaan ragga isaga u shaqeeya weeyaan, mucaarad buu iska dhigaa odaygaas. Ma af oday Gooja Hadduu yimid ma fahmaysaan horta? Oo af Soomaali ku hadlaya. Ha, waxa weeyaan asxaabta u shaqaysa ee mucaaradka iska dhigta weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle. Ha ku degdegin taa horta, iyada ha ku degdeg. Taa haddaad ku degdegtaan ya taa haddaad ku deg ha ku degdegina taa mucaaradka halkaa nagaga dhiga, ha ku degdegina, waad isku filannahay. War bal muudgal niyo, muudgal niyo, war niyo muudgal. Ta mucaaradka hadda ha ku degdegina, laakiin anigu ta aan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland dee siyaasad kasta inaan halka ka sheegna maaha, wax kasta halka inaan ka sheegna maaha. Muuse Biixi, khaasatan Muuse Biixi, fadhi ka kac. War waad arkaysaa waxa socda. Taliyaha ciidanku fadhiga ha ka kaco. Waxa socda wuu inii muuqdaa. Bolotik ahaan inaad uga guul Ha.
Axmed Bashiiro. Axmed Bashiiro.
Ha.
Axmed Bashiiro, Muuse waxaanu fadhiga uga kici karaynin waxa weeye, waxaanu fadhiga uga kici karaynin Hargeysa waxa u fadhiya xisbi mucaarada iyo baarlamaankii oo waxay taagan yihiin intaanu ka saarno inay haddaad qabato
War kuwani maxay yihiin? Waa la qaqa boolis. War boolis baa jira, soo boolis male meeshu ma geel baa la raaca.
maya inaade waxay taagan yihiin Muuse waa nin xininyaro, xiniyahaanu ka saaraynaayo, waa inuu dalka ka tagaa isagoo fulaya oo laga guulaystay, oo labada nin ee ka shaqeynaya, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynuhu, jabhaddii SNM bay ka mid ahaayeen. Dagaalkii 77 dowladda Itoobiya khalad baa ahaayeen, raggii si fiican u galay bay ahaayeen, raggii markii dambe qaranka dhisay bay ahaayeen. Niman kale oo cusub oo baranayo baa yimi oo xiixiiran oo doonaya labadaa nin ee midna madaxweynaha yahay iyo wasiirka arrimaha gudaha ee mujaahidiinta dowladnimadiina saraakiisha ka gaadhay, biladahooda inta laga xayuubiyaa la doonayaa niman odayaal oo iska duqoobay oo shiishada ku cabi jiray Baarliin iyo Moscow iyo nin kale oo adhiga raaci jiro oo tuugoo dibigaalo la yidhaahdo iyaga
Aan ka hadla, aan ka hadlo. Hold on, hold on. Eeg, eeg.
Eeg, eeg, eeg.
darajadii uu madaxweynuhu lahaa, madaxweynuhu darajadu lahaa baa la doonaya in laga xayuubiyo oo dad kale loo xidho, dad kale.
Waa ku abuur adiga waqti
Waxaana la doonaya dagaalka, waxaanay doonayaan inuu dagaalka ku fashilmaabay doonayaan
War adeer, taas wareeg meesha Somaliland sharci.
Ninka naga qaba Axmed, ninka
oo dabeetana ay
Warba joogsaniyo, warba joogsaniyo.
inuu dagaalka ku fashilmaabay doonayaan, darajadiisa ayay u rabaan, xidhay u rabaan darajadii Muuse.
Somaliland Somaliland sharci baa ka warba sug, warba suga, warba suga, suga adeer.
Axmedow, adiga hadla wax yar.
Sharci meesha sharci baa ka jira, meesha sharci baa ka jira, boolis bay leedahay, maaragtay kala dambayn baa ka jirta. Ee Hargeysa meel geela raacda maaha oo maaragtay kolba dhinac loo cararay. Saaxib, Muuse waa madaxweynaha dalka ee hadda jooga weeyaan. Baa dhegeyso, ka baarlamanka ka qaylinaya booliis baa la xisaabtami karaya. Way talking about? Maxaad isugu arrinta isugu laaqaysiin? Baarlamanka iyo madaxweynaha nin kastaba shaqo gooni u leeyahay. Baarlamanka Waxa uu madaxweynuhu qabanayo dee inay ka daba qayliyaan waan arkaynaa, inay ka daba qaylqaylinayaan, ha qaylqayliyaan, laakiin meesha waxaa jira sharci, sirdoon baa jira, booliis baa jira, ciidamo militariyaa jira. Adeer, sharci kala dambaynaad leedihiin. Meesha inaad laysku dhex laaqmo maaha. Nin kastaba shaqadiisa ha qabsado hadday wadaninimo jirto weyaan.
Axmed Magala.
Ukaad wadgaliya kolkaa eeg, wax isku laaqlaaqina. Maanta mas'uuliyadda waddankan Somaliland Muuse Biixi iyaa maaragtay haya, isagaa u jahaynaya, isagaa u talinaya, isagaa wixii tale uu keenayo laga sugi. Baarlaman maaha wax laga sugi. Baa dhegeyso, taa horta inaad la liqo weeyaan. Mucaaradku hadduu mucaarad yahay, dee wadannimada Somaliland hadday mucaarad ku yihiin, iyaga qudhadooda way baxayaan. Booliis baa la xisaabtamay, ila waddanku booliis buu leeyahay. Haddaad mucaarad ku tahay dee jiritaanka Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland, dee booliiskaa kula xisaabtamaya. Booliiska maxaa loo dhisay? Muxuu sirdoonku ka shaqaynayaa? Qofka yidhaha Somaliland jiritaankeeda waan ka soo horjeedaa, iyagaa la xisaabtamaya. Maaha Muuse wax la xisaabtamaya. Muuse waa madaxweyne, laakiin waddankan amnigiisa iyo sharcigiisa yaa ilaaliya? Booliis iyo waxaa ilaaliya sirdoon. Baa dhegeyso, ninka jiritaanka Somaliland ka soo horjeeda iyagaa la xisaabtamay, maaha Muuse. Muuse meel kastuu gali maaha Muuse, laakiin Muuse shaqada u taalla waa arrimaha dibadda. Anu waxaan ka hadlay fahma, jarnaalka ciidanka ugu sarreeya in arrimaha dibadda inuu galo weeyaan. Etoobiya inay tagaan oy ka dhaadhiciyaan waxan. War maxaa ilaa mar dhoweyn war dad af Soomaali ku hadlaya iyaa Etoobiya mas'uuliyiin ka ah, kana soo horjeeda jiritaanka Somaliland, heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ka soo horjeeda, mas'uuliyiinna ka haya dowladda Etoobiya. Dhoolahaasi ka qoslayaan, way cabsanayaan, ma odhan karayaan waan ka soo horjeednaa. Laakiin adigu inaad wixii caddaysaa loo baahanya oo tiraahdo war waxaanaa socda ee war waa sidee. Baad dhegeyso, ood maaragtay dowladda Etoobiya aad la wadaagtid, ilaa waa kaa jabadaa la sameeyey, meel kasta waxbaa laga samaynayaa. Waxaan Somaliland maaha waxa lagu Somaliland haddii laga xun yahay horaa loo samayn lahaa. Etoobiya laga xun yahay, ila Somaliland haddii laga soo horjeedo horaa loo samayn lahaa jabhadahan iyo waxaan oo dhan loo war muudgal qofkanow. Bal had dhegeyso, haddii Etoobiya, haddii maaragtay Somaliland laga soo horjeedo horaa loo samayn lahaa jabhadahan Ismaaciil Horgele uu samaynayay iyo kacdoonkan hadda la samaynayo. Maxay ka dhigan tahay? Etoobiya laga soo horjeedaa, maaha Somaliland waxa laga soo horjeeda, waa Etoobiya waxa laga soo horjeeda. Interestiga Etoobiya inayna ka helin meesha iyaa la rabaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuu caddeeyey, wuu sheegay, Xasan Sheekh wuu sheegay, maxid baqri. Laakiin adigaagan af Soomaaliga ku hadlayaay, ka bax Hargeysa oo maaragtay warka caddee, saacada la fadhiiso, laba cishaba la fadhiiso. Maxaa saacada? Laba cishaba la fadhiiso, ilaa maaragtay madaxweynaha Oromiya la fadhiiso, la fadhiiso maaragtay madaxweynaha Tigray la fadhiiso, maaragtay cid kasta ood leedahay halkani wax ka soo baxaya la fadhiiso. Maxaa Hargeysa dhex fadhiisay? Adduunyada ilaah waa maxay sidani? Hargeysa ma dhex fadhinayna, ma wax dhici karaa taas? Wax dhici karay maaha. War dhaqdhaqaaq iyagu samaynayaan, adigu mooday gal, mooday yara gal saaxib, mooday yara gal saaxib.
Axmed Bashiir, Haddii qof darisi Somaliland uuna soo salaamo, waxay odhanayaan ma Oramaana lagu daray.
War balsoorta mooday yara gal, war walaalo mooday gal, aniga hadalkayga iga kala firdhin. Mooday yara gal saaxib, waad hadli doontaa, waayo waqti dheer baa haysana, waad hadli doontaa. Halkeen waday wixii baa iga kala daadsay. Bal hadda dhegayso, waxa weeyaan adigu af Soomaali baad ku hadlaysaa, waxaad garanaysaa waxyaalaha la walaaqayo oo dhan waad garanaysaa. Etoobiya saad adigu garanaysid uma wada garanayso, inkastay wax yar ka garanayso. Inta kalena waxaa ka qarinaya inta af Soomaaliga ku hadlaysa ee adiga kaa soo horjeedaa ka qarinaysa dowladda Etoobiya. Haddii xitaa wixii la samaynaya odhanaya waxaan run maaha Etoobiya. Baad dhegeyso adeer, adigu tallaabso meesha. Hadday dir hayn lahayd, dir hadday hayn lahayd gobolkan Ethiopia, maaragtay outer reserve area, hadday qoladan dirtii ay mas'uuliyiin ay ka yihiin, kama naan shakineen. Laakiin maanta waxaan ka shakinaynaa ragga haysta gobolkan waa rag Ogaadeena iyo kuwa Ogaadeen kabaha u qaado. Waad wada ogsoontihiin intiinoo dhan. Xitaa haddii wax la samaynaya, jabaada la samaynaya, Ethiopia waa laga qarinaya.
Cagjar shalay ma dhegaysanaysa wuxuu ku hadlaya? Waan taageersannahay Ethiopia ina maaragtay Ethiopia aad heshiiyaan, Abiy Axmed inuu wax saxeexo waan taageersannahay. Ma run baad u malayn? Maad rumaysanay? Maad rumaysan? Ilahay baa kugu dhaariyay, maad rumaysan? Ma rumaysan. Waa afka baarkii. Mustafe wuxuu la socdaa in adeerkii halkaa fadhiyayuu la socdaa. Xasan Sheekh buu la shaqaynayaa, waan ognahay. Laakiin adigaagan af Soomaaliga ku hadlaya ee reer Somalilandna, sirdoonkaagu muxuu qabanaya? Inaad intaad Hargeysa ka dhex shaqayn lahayd aad Addisaba ka dhex shaqaysa weeyaan, aad Jigjiga ka dhex shaqaysa weeyaan, Harar ka dhex shaqaysa weeyaan. Sirdoonkaagu baad dhegeyso, xog oo dhan baad ururisid, dowladda Etoobiya la wadaagta ayaa loo baahan yahay. Maanta dowladda Etoobiya laga soo jeeda, adiga maa wax lagaa soo jeeda. Intaasoo keliya ta adeer ma fidin kartaan? Intaasoo qurata ma u sheegi kartaan? Balaa dhegeyso. Kolka anigu waxaan idin leeyahay reer Somaliland, please, maanta waxaan taaganahay meeshii ugu dambaysay. Cadow ka adkaanay, propaganda kaga adkaanay, politic kaga adkaanay, laakiin meeshii ugu dambeeyay firxfirx ka leeyihin. Hadda waxaa la isku soo ururay inay jabhad la sameeyo oo Somaliland shicibkeeda la kala saaro oo maaragtay qaar la hubeeyo, qaarna la yidhaha dila. Taasaa la isugu soo ururay. Yaan lagaa guulaysan baananu leeyahay. Arrintan waa arrin dowladeed, maaha arrin shicib maaha. Arrintan arrin military weeyaan. Militariga Somaliland iyo dowladda Somaliland baa shaqo ku leh. Hadday ka gaabiyaanna iyagaa ka gaabiye, laakiin annagu waxaan hadda arkayno shaqadayada maaha. Waa shaqo maaragtay militariga Somaliland iyo dowladda Somaliland u taallo weeyaan.
Ma garaa?
Kolka in maaragtay war maxaa u degdegaysa ku socay ayuu ahaa ninka.
Axmedow.
Nin baan aamusiyay, ninka aamusiyay ayuu ahaa Maxamed.
Maxamed ugu soo celinaya kowdha Axmed, mid baan ku odhanaya.
Ay.
Heshiiska markii la saxeexay, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland wuxuu la kulmay taliyaha guud ee ciidamada militariga Ethiopia. Kii federaalka booliskana waxaa la kulmay kii booliska guud ee Somaliland haystay. Horta amniga waa laga wada shaqeynaya ee labada dhinac waa la is ogyahay. Itoobiyana way og tahay wixii kasoo bixi karaa, Somalilandna way og tahay oo diyaargarow inkastoo liito xagga Somaliland iyo xagga Itoobiyaba oo runta ay haddaan fadhiga laga kicin oo waxaa dhacaya kamaradaha iyo isku sawirtaa aan laga hortagin halisteeda leedahay, waayo dad wanaagsan baa xumaan la gelin karaa, ma garan?
Aad iyo aad.
Xagga barobagandaha waxaad moodaa nimanka inay ku culus yihiin kuwa kale. Ninka yar hoosaan la hadlaya, Maxamedo, waxa weeye isagu mucaarid iyo maxaafid Somaliland eeg. Qarannimada Somaliland waa meel, ama mucaarad haw ama maxaafid haw. Xukuumadda maanta talisa ayaa mas-uuliyaddana leh, hadday ku ceeboobayso iyo hadday ku guulaysanaysaba, ma garata? Kuwa dambe iman doona mucaaridkana iyo doorashooyinka iyo isbeddelka iman doonana, dariiqa xukuumadda iyo qarannimada Somaliland iyo dalka siduu xorriyad u heli lahaa iyo madax banaanina way ku qasban yihiin. Ninka hor iman kara maaha. Rag baa xidigaa laga guraya, rag baa soo halgamay. No, mid aan soo halgaminba haddaan dooranno, wuxuu ku qasban yahay dastuurka Somaliland inuu raaco. Ayaa horta malaha Muuse kala weyn qarannimada Somaliland, Somalilandnimada.
Hal su-aal baan kaa dhex weydiinayaa Soomaalida, hadalkaaga su-aal baan kaa dhex weydiinaya. Axmed Bashiirna waa ka markhaati. Xisbiga Wadani dowladda Etoobiya waxay tidhi miyaanu Somaliland ahayn, miyaanu Somaliland dareen? Axmed Bashiirna waa iga markhaati. Wallaahi bilaahi tallaahi inay tidhi baa wallaahi inay tidhi baa wallaahi Somaliland bay Etoobiya tidhi.
Kuwa Kulmiye qaar baa
Annagu Kulmiye waxaa kama hadlayna saaxib, barnaamijka naga leexin. Annagu Kulmiye iyo
Axmed Bashiir hadal ku aaday wuxuu kuri Dowladda federaalka Etoobiya qaar baa mucaarid aan la ogeyn oo dhuumanaya oo cadow ah oo Etoobiya diidan, heshiiska u diidanba.
taa kama hadlay. Baarlamankiina ku jira, wasiirana ka ah.
Kuwa Somaliland xisbiyada mucaaradka ah qaar baa noocaasa. Kuwa maxaafidka xukuumadda Somaliland wasiirada ah, mee wasiirkaas andhiga Somaliland hore?
Kuwa Somaliland wayba rooyin oo way hadlayaan oo la arkayaa, laakiin kuwa Etoobiya lama arkayo.
Oday dhegeysta, Axmedow.
Waa waraaba aamusan.
Soo Kulmiye mu ahayn wasiirkaas andhiga mu ahayn? Kulmiye laftiisa cadowga ku jira Somaliland diidan. Warniyo qarannimada Somaliland baa naga daran, si loo difaaci lahaa la doonaya. Xisbiga Kulmiye kala badbaa mucaarada oo cadow oo diidan mashruucan MOU-ga, Wadanina kala badbaa diidan. Laakiin ka shacbi ahaan inna waxaan ku qasbanay qaranka inay ilaashano. Ha nooga dhigin malaa'ig kuwan Kulmiye ah, munaafiqiinta ah.
Ma naga dhaafata dhexdiina, annagu dhexdiina inaan gallo ma rabno. Difaaca waddanka waa loo wada siman yahay. Haddaad mucaarad tahay iyo haddii aad muxaafid tahayba, Somaliland jiritaankeeda inaad difaacdid adeer waa loo sumay. Maalin mucaaradnimo laga sheekeeyo ma taagna maalinkaan.
Ku xiga Axmed Bashiir, anaa ku xigay iyo radda ana laba mirir baan ka hadlayaa. Ina waxa waa runtaas oo qaran, difaaca qaranku waa waajib weeyaan qof kasta saaran. Ninkii dhuumanayana waa la arki doonaa. Jabuutina waxaan ay wado ama ha yaraatee ama ha weynaatee, waxa ay ka tanaasulaysa ma aha. Itaal meel uu dhigaba ama dad ha ka dhex dagaalanto ama iyadu ciidan ay leedahay meel maalin wax ka keento. Horta Jabuuti way yara nidirnidirlaynaysaa. Ismaaciil yool fara badan fara badan baa u saaran dadkiisa. Oo ninkii Maxamed Abiib ahaa maalin dhoweyta daar buu kusoo jebiyey, wuxuu yidhi Jabuuti baasaboorkeedu waa meel la wada leeyahay oo wasiilatu fadiila weeyaan, oo shanta Soomaaliyeed baa sidata, oo xitaa dee Al-Shabaab baa sidato. Halkaana qiimo dhac weyn ayaa ku yimi baasaboorkii Jabuuti. Maxamed Abiib dhulku la galay dhulka isagoo isla Somaliland ku xeray oo ka dhigaya dad madaxda Somaliland inay baasaboor haysato, ayaa afkiisa wuxuu ka yidhi baasaboorka Jabuuti waxaa laga soo doontaa Gaarisa, waxaa laga soo doontaa Nairobi, waxaa laga soo doontaa Addis Ababa, waxaa laga soo doontaa Hargeysa, waxaa laga soo doontaa Puntland, waxaa laga soo doontaa Al-Shabaab iyo gobollada ay xukunto. Horta baasaboorkii Jabuuti wuu ku daayay oo waa isku mid maanta baasaboorka Soomaaliya iyo Jabuuti, oo waxaa la soo ogaaday inay ganacsi yahay, Ismaaciil Margelana yahay mukhallis ka ganacsada xagga tahriibta iyo safrinta Soomaalida. Dadka ugu faraha badan ee adduunka wereeriyey ee immigrationkana waa East Africa. Baasaboorka Jabuutina ayaana hadda ugu badan waxa lagu dhoofiyay bugta. Horta xaggaas baasaboorka wuu ka dhintay. Teeda kale
War baasboorka ma sheek, eeg eeg, baasboorka ma hadlayno adeer. Barnaamijku maxaad kolba meel ugu leexinaysa
Qaar ila dhaafo waxaagan iyo kuma fahmayo, cilad kale baad wadataa.
War bal adduunyada Ilaahay taa wuxuu ka hadlayo cilad kalaa wataa oo anuma baasboor baan ka sheekeynayay. Way talking about? Anuma baasboor baan ka sheekeynayay.
Waan ku salaamayna Bashiira.
Waa Fadxiya, soo dhawow, waan kaa qaaday, ku soco.
Amaal weeyaan.
Ma Amaal ba? Amal, ku soco.
Waan ku soconayaa wallahi.
Dee maya, maan ka gardaraa imiga ninka mukaadi, anuma baasboor baan ka sheekeynaya.
Dee maya, inuu ku marsaduu rabay waad iska qabatay.
Anu waddankan war hala difaacaan taaganahay, war Somaliland difaacda. Ismaaciil Cumar Geelle haddii uu mucaaradka gudaha iniin soo dhigo kama adkaan karaysaan, laakiin hadduu dagaal Lowyacadda ka bilaabmo waad ka adkayn karaysaan. Taanaan ulahay taa weeyaan baad dhegeyso.
Dee waaba intaaba.
Ha, laakiin hadduu Lowyacadda soo dhaafo oo gudihiina soo dhigo jabadda, wuu inaga adkaanaya. Intayna taasi dhicin, arrinku yuu Lowyacadda soo dhaafi baan anu taaganahay, mogta.
Waa run.
Ha.
Ina Bashiiro.
Ha.
Waxaad weydiisaa dadka kuu soo koraya.
Ha.
Xuduud intee la-eg baad Jabuuti wadaagtaan?
Hay.
Dad badan oo waxaa moodayaa bad iyo beri ballaaran inay Somaliland iyo Jabuuti wadaagaan. Reer Jabuutina waanahay.
Baddu way yar tahay, baddu way yar tahay.
Maya, waxaad waaba dhinacaasoo keliya ata uun.
Haa dee.
Waaba lowga, waa lowga.
Iyo in yaroo bada, in yaroo bada, badduna ma sii dheeraba.
Iyo in yaroo badaho waa Doqosho iyo badan Saylac baa tagtaa, moogtahay?
Waa run.
Dadku saa uma garanayaan, waxay moodayaan sida Soomaaliya iyo Etoobiya iyo inay xuduud ballaaran leeyihiin.
Ma xuduud ballaaran male.
War lowga la xidhaaba dadkan ku filan ba.
Amaal, su-aal baan weydiinaya, su-aal baan weydiinaya, Amaal.
Soo daa.
Waxaa la yidhi meeshii Jabuuti caawa guux baa ka jiray maanta, dhul badanna waa la xidhay, maxaa ahaa?